Darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo waa ka gaabin, dowladdu dhan waa ka wada gaabinaysa. Waxaa misaal u ah, mathal u ah, example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaan hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada iigu dara oo i sharciyeey, idinma oran. Laakiin idinku waa sharciyeyseen oo guddoomiyihii baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Laisu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimada inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan.
Waa in la yidhaahdo qofkii shil ku dhintay corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye waa ka baryo waaye, waxaas macquul maaha.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Soomaalina ku horumari mayso.
Waa ka gaabin dowladdu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV. Maalin wanaagsan ciday maalin tahay, habeen wanaagsan kuwa ay habeen ku tahay. Waxaan leenahay meel waa dunida ka joogto, waxaan leenahay habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeeni anaalaba ku sii falanqeyn jirnay siyaasadda. Caawa mawduuceena saad aragtaan oo shaashada inoo saaran, saad idin muuqata, waxaad ujeedaan tobanka sifo, 10 sifo oo madaxweynaheenu kahor madaxweynihii xilligii muddadiisu dhammaatay ka hor taagan inuu isku soo sharxo. Waa haddii tobankaas su'aalood, tobankaas shay runtii ay tahay isbaaro weyn oo ku rogman ama ku hagan. Haddaba caawa waxaanu qaadaa dhigi doonaa tobankaas. Warbixintan horay waxaa u diyaariyey ee loo diyaariyey ayaan rabnaa inaan wada qaybsano. Warbixinta annagu waa ku raacnay, waa sax waaye si warbixinta loo diyaariyey. Warbixinta waxaan rabnaa marka inaan wada dhegeysano, kadibna waxaan jecelnahay inaan qaadaa dhigno oon ka wada hadalno. Warbixintan waxay ku leedahay 10 dhagarood, ama haddaan ku yidhaa 10 sifo, si kale haddaan yidhaa 10 dhagarood oo madaxweynaheenu galay ee xilligiisu dhammaaday ayaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed sidii looga garbixi lahaa. Ilaan adigu haddii inta hawl lagu dirsado, hawshii lagu dirsaday, wixii aad ka qabatay iyo waxaad ku guuldareysatay iyo waxaad qaban iyo waxaad qaban weydo, waxba lagaa weydiinaa. Marka waxaan arkaynaa in Maxamed Cabdullaahina uu hadda weli u taagan yahay inuu madaxweyne isu rabo oo uu rabo inuu tartan galo. Haddaba tobankaas su'aalood waa 10 su'aalood oo runtii run ahaantii waa diyaariyeen warbaahintu. Tobankan su'aalood waa 10 aan dhihi karno xaqiiq waaye. Tobankan su'aalood waa 10 su'aalood u baahan in laga wada jawaabo oo madaxweynaha la dhihi karo waxay ku tahay isbaaro ku gudban. Runtii waana wax u baahan dadka Soomaaliyeed in laga kaafiyo. Tobankaas su'aalood run ahaantii haddii aad si u fiirno qaynuunka caadigan, haddii si kale loo eego ama loo qeexo, waxay noqonaysaa qiyaamo qaran oo qarankii nin qiyaameeyey ayuu noqonaa. Wuxuuna ku mutaysan karaa xabsi weliba ama dil toogashaa uu ku mutaysan karaa. Maxaa markaad qarankaada qiyaamayso oo heer madaxweyne aad dalka ka gaarto oo qiyaamo qaran aad ku kacdo, waxaa imaan kara markaas in ay imaan karta in lagu daldalo sida adduunyada inteeda kale ka dhacdaba. Haddaba caawa waxaanu arkaynaa ama dhegaysanaynaa ama aan xukumaynaa, ahaw taageero u ahaw haddaad doonto, ha u ahaan haddaad doonto, laakiin xaqiiqda waxaa la yidhahdaa iskama natiri karno. Haddii aan ku yidhaahdo laba laba ku dar afar, waa inaan jawaabtaas afarta aad ku qanacdaa. Macnaheedu waxaan ka wadna waxay tahay Dhacdooyin aad goobjoog ku hayd inaad qof adiga oo qof darteed naftaada u iibinaya ama shakhsiyadda sharaftaada u iibsanaya inaad ku difaacdo waa waxa laga fiican. 10-kan cishaa hadduusan ninkaas waraa keenan uusan gelina, dee annaga lafteen waxaa waaye dad maaragta been ay balaayo afufaa noqonayna. Laakiin xaqiiqa waxay tahay waxaan warbaahintaas aan ka aragnay, aan dhex taagnayn, goobjoogaanka wixii dhacdooyinka dhacay ayay ka mid tahay. 10-kan sifaa marka wada dhegeysanayna. 10-kan sifa runtii waa ugu mahadcelinaa. Waa laga yaabaa inaad 10-ka ka badan uu galay madaxweynaha, waa laga yaabaa, suuragal. Laakiin waxaan hadda soo qabanaa 10-kan lafteedu ay tahay 10 xajmi culus oo si looga fukadaa ama looga dhinac beera ay adag tahay. Haddaba 10-kan sifo waxaan rabnaa kadibna inaan 10-kan sifo aanu halhal u dul istaagno, annagoo ujeedadeena tahay inaan halhal u macnayno. Balse intaanan macnaynin, waxaan rabaa inaan 10-ka sifood warbixintan la diyaariyey inaan 10-kan sifood dhegeysano, kadibna aan wada taxliilino, isku soo noqono, aan kadibna aan insha Allah qodqodu dul saagno, kadibna falanqayntiin sida aalaa u falanqayn jirnay aan u falanqeyno. Haddaba aan warbixinta dhegeysano marka u horeysa. Waana mahadsantiin sida aad barnaamijka ula socotaan, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa ka qaybgalayaasha. Insha Allah haddii aad hayso 10-kan qodob wax ka badan, haddaad doonto commentiga noogu soo qor, haddii kalena insha Allah koolasha ayaa soo geli doontaan. Taleefanku waa taleefankaas halkaas u qoran, 00474099124. Laakiin waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, taleefanka WhatsApp bisa laga soo wici karaa. Kool caadi haddaad ka socdo kaagama jawaabayo. Maxaa waaye, WhatsAppku cadaaladu kala horumarana. Haddii aan ku irahdo kan koolkan soo wac, WhatsAppkan soo wac, macnaheedu waxay tahay qoftii oo WhatsApp kuugu jirta ayaa kool soo galaa. Marka saas aan diidanaa. Marka koolasha waa ka mamnuucay WhatsApp, qoftu inay WhatsAppka soo wacdo, WhatsAppka aan stuudiyaha si toos ugu waa ugu mahadcelinaa inta shaashadda nagala socota iyo inta nagala socota TV-ga si toosa nagala socota iyo inta nagala socota baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-a. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad kuwa YouTube-ka naga fiirsanaya si toosa sagxadda ayaad noogu soo qori kartaa ama commentiga halkeeda ayaad noogu soo qori kartaan. Haddii aad Facebook ka daawanaysana ama aad TV ka daawanaysana, waxaad noogu soo qori kartaa jawaabaha talooyinkaada. Waxaad noogu soo qori kartaa halka aan ku leenahay WhatsAppka ku dhegan halka pagekeenu ku yaal. Waa mahadsantiin. Haddaan warbixintan dhegeysano, kadibna isu soo noqonana insha Allah, annagoo balqaada dhigan 10-ka soo. Haddii saaxiib dhegeystay, daawade ka qayb gale, haddii ay kula qaldan tahay warbixintan oo ay waxba ka jirna, waad nala wadaagi kartaa oo waxyaabaad ku dhalilan tahay si wanaagsan aad soo qori kartaa oo fikirkaada si wanaagsan ku cabiraya. Bal marka u horeysa warbixintan wada dhegeysano.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkii lagu heshiiyey waxa uu ka dhammaaday 8-dii Febraayo. Ku dhowaad 100 cisho ayuu doorasho la'aan iyo sharci Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxay sugayaan in la qabto doorashadii dalka, taasoo uu si ku talagala Farmaajo u fashiliyey tiro saddex jeer ah. Wuxuu bartilmaameed ka dhiganaya muddo kororsi iyo dagaal, laakiin natiijo aan fiicnayn ayuu kala soo laabtay dhinacaas. Hadda waxaa la soo warinayaa inuu bilaabay inuu u diyaar garoobo doorashada dadban ee uu furaheeda la wareegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. In Farmaajo mar kale lagu aamini karo xukunka dalka waa dood adag, balse inta aan Farmaajo mar kale laga qaban codsiga musharaxnimada, waxaa jirta 10 dhacdo oo keligiis uga baahan inuu uga jawaabo shacabka iyo xildhibaanada imaan doona inta uusan hor istaagin oo uusan mar kale cod weydiisan. Waa adag tahay dunida aan maanta joogno in laga aqbalo codsi musharaxnimo hogaamiye eedaysan ama mid aan jawaab ka bixin karin dembiyadii dhacay intuu xilka hayay. 10-kan qodob ee soo socota waa kuwo haddii uusan Farmaajo jawaab ka bixin si weyn u toogan kara hankiisa siyaasiga ah, sidoo kalena xitaa aan ka hari doonin nolosha caadiga ah ee bannaanka. Sababtuna waa inay dhammaan si weyn u saameynayaan shacabka Soomaalida. 1. Dilkii Injineer Yariisow. Duqii hore ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaa lagu dilay xafiiskiisa. Dilkiisa waxaa hareeyey su'aalo iyo arrimo badan oo mugdi ku jiro. Villa Soomaaliya ayaa si weyn dhankeeda loo fiiriyey dilkaasi kadib. Guddi macmal ah ayaa loo saaray kiiskaas, laakiin ilaa hadda jawaab lagama bixin kiiskii dilka ee Injineer Yariisow. Shaki badan ayaa ag yaalla ehelkiisa. Madaxda sare ee dalka midna kama jawaabin su'aalaha ku saabsan dilka Yariisow. Waxaa jirta xog sheegaysa in madaxda sare ee dalku ay dhowr jeer saxaafadda kula heshiiyeen in aan la weydiin karin su'aalo ku saabsan dilka Yariisow xilli ay bixinayeen waraysiyo. Lama yaqaano meesha uu ku dambeeyey kiiskii Yariisow. Waxaa Farmaajo hortaalla Inuu shacabka uga jawaabo su'aalaha ku hareeraysan dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. 2, dhiibistii Qalbi Dhagax. Farmaajo waxa uu dhowr sane ka leexleexanayaa inuu ka jawaabo ciddii amartay in muwaadinkaasi Soomaaliga ah ee Qalbi Dhagax loo dhiibo waddanka Itoobiya, sidoo kalena la dhaawaco halgankii jabhadda ONLF. Waa mid ka mid a su'aalaha uu sida weyn u necab yahay weydiintooda, balse si uu Farmaajo mar kale ugu hamiyo madaxtinimada Soomaaliya, waa inuu ka jawaabaa yaa amray in la dhiibo muwaadinkaasi. Haddii uu taas jawaab u waayo, waa adkaan doontaa in Farmaajo mar kale lagu aamino dalka. 3, heshiiskii dekadaha Itoobiya. Farmaajo oo xafiiska ku yimid Etoobiyaan nacayb wuxuu si kale u fasiray nacaybkii, balse midda sida weyn ay shacabku ku jahwareersan yihiin waa heshiiska dekadaha ee uu la galay dowladda Itoobiya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu afar dekadood bixiyey. Tan iyo maalintaas Farmaajo waxa uu ahaa gacanta koowaad ee Abiy Axmed. Dekeduhu waa hanti Soomaaliyeed. Farmaajo ama qof kale midna lagama qaadan karo inuu mugdi ku bixiyo. Farmaajo waxa uu diiday inuu heshiiskaasi keeno baarlamaanka, laakiin haddii uu damacsan yahay inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada ee dalka, waa inuu bannaanka soo dhigay heshiiska. Itoobiya waxay diyaarinaysaa ciidankeeda badda xilli uu Farmaajo weli qarinayo wixii lagu heshiiyey. 4, carruurtii loo qaaday Eritreya. Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu eedeeyey inay carruur ka aruuriyeen Muqdisho iyo gobollada qaar, kadibna ay tababar ugu direen waddanka Eritreya si loo askareeyo. Sanadkii hore dhammaadkiisa, xiisadda dhallinyarada loo qaaday Eritreya ayaa cirka gashay kadib markii la sheegay in loo adeegsaday dagaalkii uu Abiy Axmed kula jiray ismaamulka Tigreega. Qaar ka mid a carruurtaas ayaa la sheegay inay dhinteen. Ilaa hadda meel laguma sheego carruurtaas oo dhowr kun lagu qiyaasay. Habeen madow ayaa diyaarad laga saaray magaalada Muqdisho. Qaarkood waxaa loo sheegay in loo qaadayo waddanka Qatar, balse waxaa laga dejiyey magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Isagoo sidaan uga aamusan arrintan, macquul ma ahan mar kale inuu damco inuu tartamo. Waxaa hor taalla inuu jawaab caddeemadooda ka bixiyo arrinta dhallinyarada loo qaaday Eritrea. 5, weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo waxa uu noqday Siyaad Barre kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu eedeeyo inuu isku dayey inuu qaarijiyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Xilli habeen ah, guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee Farmaajo mucaarada, waxaa lagu dilay shan askari oo ilaalinaysa siyaasiga iyo qof dumar ah. Meydkii ayaa xoog lagu qaatay, ilaa haddana lama yaqaano halka la geeyey, iyadoo Warsamena la dhaawacay. Farmaajo kama uusan hadal ilaa hadda weerarkaas. Wasiirro uu soo diray ayaa magsiiyey ehelada dadkii la laayay. Inuu madaxweyne Soomaaliyeed oo si dimuqraadiya loo doortay ku fakero inuu dilo qofkii mucaarada ma ahan arrin sahlan. Farmaajo su'aalaha uusan ka baxsan karin ayuu ka mid yahay weerarkan. 6, halka uu ku dambeeyo kiiskii dilka ahaa ee wasiir Cabbaas Siraaji. Wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya Cabbaas Siraaji waxa uu ahaa mas-uulkii koowaad ee maamulka Farmaajo ee la dilo. Askarigii dilka geystay oo qiraal ah ayay maxkamadda ku xukuntay dil. Farmaajo ayuu ilaa hadda ag yaallaa go'aanka kiiskaas. Labadii reer ilaa hadda ma aanin sheegin inay diyo ku heshiiyeen. Farmaajona ma sheegin waxaa hortaagan inuu kiiskaasi dhammaado, diyo ama qisaas midkii uu noqdaba. Isagoo awoodi lah inuu go'aan ka gaaro kiis noocaas ah, inuu mar kale ku haminayo inuu ummadda xukumo waa arrin yaabkeeda leh. 7, yaa amray dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo? Dhiig ayaa sidii biyo ugu dhex qulqulay bartamaha caasimadda gobolka Baay ee Baydhabo bishii Diseembar 2018. Ilaa 15 qof oo shacab ah ayay dileen ciidan dowladdu ka qaaday magaalada Muqdisho oo ay geysa Baydhabo si ay doorashada ugu boobaan musharaxii uu Farmaajo watay oo ah Cabdicasiis Laftagareen. Cunug 10 jir ah ayaa ku jiray dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo. Cidda bixisay amarkii lagu laayay shacabkaas waxaa jawaabteeda laga rabaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba waxaa xaaladaasi ku lamaansan inuu Farmaajo dalka ka eriyey ergeygii Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, kadib markii uu soo jeediyey in la baaro ciddii ka dambaysay xasuuqaasi ka dhacay Baydhabo. Isagoo aan Farmaajo arrintan ka jawaabin, waa adag tahay in laga dhagaysto inuu mar kale dalka xukumo. 8, 45-tii milyan ee laga waayay xisaab celintii dowladda. Farmaajo muddo 4 sana uu xilka hayay waa uu diiday in la xiro xisaabta dowladdiisa iyo inuu sameeyo xisaab celin. Hal mar.
Oo xisaab celin la sameeyey waxaa la waayey 45 milyan oo dollar, balse durbe waxa uu Farmaajo dagaal ku qaaday guddigii maaliyadda ee baarlamaanka oo uu burburiyey si kiiskaasi u xirmo. Khasnadda dowladda waa laga waayey lacagtaas, wixii lagu qabtayna lama sheegin. Farmaajo waxaa laga sugayaa inuu ka jawaabo lacagtaasi 45-ta milyan ah ciddii qaadatay ka hor inta uusan dadka mar kala weydiisan inay xoolahooda ku aaminaan. 9, weerarkii 19-kii Febraayo. Kadib weerarkii Jimcadhiig ee 1989-kii, Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii koowaad ee awood ciidan u adeegsada dad dibadbaxaya. Wuxuu si weyn ula dagaalamay dimuqraadiyaddii, wuxuuna siyaasaddii dhex jiifiyey ciidankii. Waxaa la isku dayey in weerarkaasi laga dhigo mid ciidanku iska qaadeen, laakiin jawaabta arrintaasi loogama fadhiyo wasiir iyo sargaal hoose oo aan ogeyn waxa saxda ah ee meesha ka jira. Farmaajo waa qofka laga rabo inuu ka jawaabo cidda amartay in la weeraro dad dibadbaxaya. 10, dagaalkii 25-kii Abriil. Farmaajo waxa uu qaatay muddo kororsi laga maarmi karay. Dhowr jeer ayaa looga digay dhabahaas xiran. Muddo kororsigii ayuu isku dayay inuu xoog ku marsiiya shacabka iyo siyaasiyiinta, waxaana uu weerar ku qaaday guriga Xasan Sheekh iyo midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaasi dagaal ee uu Farmaajo qaaday waxaa ku dhintay dad shacab ah iyo ciidan. Waxaa la aaminsan yahay inuu Farmaajo ka baaqsan karay dagaaladaas. Haddaba waxa uu ku doortay inuu gacmaha dhiig la galo waa arrin ay jawaabteeda sugayaan shacabka Soomaaliyeed. 10-kan qodob waxay hor yaallaan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu su'aalahan uga jawaabo iyo waxa uu Farmaajo ka soo hoyn doono doorashada soo aadan waa kuwa isku xidhan. Intii uu xilka
Allah ciisag, maasha Allah, waa mahadsan yahay Axmed Cabdullaahi, aad iyo aad mahadsan yahay. Waa si qurux badan oo 10 qodob oo runtii culeyskeeda loo soo bandhigay. Waa ugu mahad celinaynaa. 10-kaas qodob waxaan arkaynaa inay tahay 10 Maxamed Cabdullaahi isbaar u noqon karto. Waan xaqiiq waaye, cid walba haddaan qof walba mas'uul qaada in lala xisaabtamo, isla xisaabtankuna wax meesha ku jira. Bulshada Soomaaliyeedna waa ka soo gudubtay xilligii nin dembiila ah dalka uu xukumay. Waxaan rabnaa marka inaan bal dib u qooraansanno qodobadan 10-ka qodoba ayaan u dul istaagayna mid mid, annagoo mid walba warbixin ka bixi doono insha Allah iyo sida ay waxaas ahay falanqayn doono. Waxaan rabaa kale inaan bal idin fahamsiiyo in runtii arrimaha hadda soo kordhay ay yihiin sagxadda wax la yidhahdo. Waa maxay sagxadda? Waxaa noo soo yortay wasiirka maaliyadda inuu ayaan dhaweed ka dhawaajiyey inuu dhaqaalihii dalka sagxadda yahay. Horena hadda ka hor uu lahaa dhaqaalaha waan haysanaa oo waxba nagama halaysna. Markii musharax Xasan Cali Kheyre uu si cad u sheegay in dhaqaalihii dalka lagu kaalmeyn jiray beesha caalamka ay goosatay, isla maalinkii habeenkii baa TV-ga la soo fariisiyey. Wallahi isagoo wejigiisa ay ka muuqato xishood iyo yaxyax, nin weyn oo been sheegaya oo been inuu been sheeg lagu soo qasbay ayuu TV-ga soo istaagay. Wuxuu yidhi wax nagala goosta male. Lacagtaas Xasan Cali Kheyre waa la goostay uu leeyahayna waa December, waxaana lacagta la goostay Agosta la goostay. Waa la joogay ilowsho dhowaa halyar umushu ilowsho dhowdahay. Ninkii wasiirka ahaa mugta sideeda waxa beenta la waa la iloobaa mugta, runta laakiin lama iloobo. Markii aniga booliiskan ayay waxyaabaa marka qofta la rabo in runta qofta la baaro, waxaa mar walba adiga aad aaminsan adiga aad buugga kuu qoran haddii qoftaan been sheegin in beenteeda laga sargaarayo, sababtoo ah warka beentaahi laba mar haddii lagugu celceliyo marka saddexaad meel kale jaha kale aadaysa ama xilliyo kala duwan haddii su'aal lagaa weydiiyo waa iloobaysaa. Beentuna waa wax la iloobo waa. Marka waxaa jirta Xasan Cali Kheyre ayadoo uu sheegay uu yidhi waa lacagta dhaqaalaha waddan waa la goostay, oo waqtigaas la goostana 5 bilood camal laga joogo. Ninkaanu ma 4 bilood camal qiyaastii waxay Agostaa la goostay yidhi. Marka September, October, November, December, marka December uu sheegay, marka ja 4 bilood, 5 bilood, 4 bilood laga jooga waa uu beenay. Wuxuu yidhi war wax nagala goosta mala, wax kasta okay noo yimid waa noo toosiyey okay. Bes warkii dadkii waa iskaga qaboobeen, warkii waa iskaga nasteen. Waxaa ku soo xigtay marka oo tii beeniye marka October markii ahayd Abril was qariw cidda was qariweys. Abril waa tii baraha bulshada u soo fariistay. Hebel Cabdi Xirsi, odaygii Cabdi Xirsi yahaa keenay godow ku sii daayay dhaqaalihii ka warras, bal dhaqaalaha ka warran. Wuxuu yidhi sagxaddaanu naalnaa, dhaqaale ma jiro. Agosto baa lacagtii la goostay. Ilaa been waa la iloobaa mogtahay, runtii miskiinka iska aada, runtii iska sheegay mogtahay.
Marka waxaa waaye si xor u hadlaa mugta. War lacagtii waa la goostayoo Agos baa la goostayo, waxaa waaye sagxaddaanu nino sidaan ku soconay Ilaahay baa og. Hadda laakiin dowladdii dhaqaale u baahantay. Hadda adduunyadii hadda adigu albaabada ka xirato oo meel walba aad dagaal siiso oo dal walba dagaal aad siiso oo beesha caalamka oo shalay dalkan dowladnimadii sababteeda lahayd aad dagaal siiso, tabar aad dhaqaale aad adigu nin isku filan dhaqaale aad ahayn, waxaa waaye waa shidadeeda leedahay, shidadeeda ayay leedahay. Waxaad noqonaysaa nin gacmaha lugaha iska xiray, haddana inuu socdo rabo ama inuu wax qabsado rabo. Sidee ku suurogeli kartaa adoo gacmaha lugaha ka xiran inaad haddana tiraahdo waa ordi kara, waa soco kara? Marka fiiri, madaxweynaha xafiiskiisa waxaa waardiinaya ama aqalka uu jiifto albaabka markuu xiranayo albaabkiisa taagan askari Ugandhes. Nin marka saas ugu tiirsanoo Soomaali weli aamini la, sidee suuragal ku noqonay inuu beesha caalamka warkeeda maqli waayo? War beesha caalamka waa ka mid aan anaga. Fiiri, waa waxyaaba waxaa jira moogtahay aanan maaragtay ii sheeg mararka qaarkood aad ka hadli karto, laakiin markii aad adigu taladii ku dheesho talooyin waxyaaba lagu ogolyaa jirto. Ilaa annaga waxaan ku jirnaa weli xaalad maaragta aanan dowladnimadeedu aysan caga fiican ku taagnayn. Chapter 7 aa la yidhahdaa. Chapterkaas wuxuu qeexaa dowladdu in loo tabatrenigareeyo siday u gaari lahayd hanaan isku filnaansho dowladdu inay iyadu ismaamuli karto, ha noqoto doorasho, ha noqoto wax kasta. Marka tiiyaan ku jirnaa marka annaga. Marka fiiri, inaad markiiba tiraahdo annagu ciidan ka amar qaadeen, ciidan warkeeda maqlayna ma laha. Taas waxay ka dhigan tahay adduunyada inaad adigu aad tiraahdo waa talada adduunyada kuma socona, dowlad ga macna ma soconayso. Ka soo tag iyadoo taasoo jirto ayaa dhaqaalihii waxaa la sagxadda ayaa maalnaa. Dhaqaaluhu hadduu sagxadda yimaado, maxaa sagxadda imaanaya? Amnigaa sagxadda imaanaya. Fiiri, amnigi ayaa sagxadda imaanaya, xaqiiq waa. Sababtoo amnigu dhaqaaluhu wuxuu maareeyaa horumarka amniga. Marka amniga sagxadda imaanaya soo maa isku diidanaya, waa sax waa. Waxaa sagxadda imaanaya in dowladda kalsooni lagu qabo, ama ha noqoto shacabka Soomaaliya, ha noqoto ganacsatada Soomaaliya, ha noqoto cid shaqaale, ha noqoto qof walboo dowladda ku tiirsaneed ama la shaqaysanaysay, xataa waxaa ka imaanayso kalsooni darra ka imaanayso. Marka intaas waxaa hadda ku darsoo marka asigoo sagxadda ka dhigay, sagxadda geeyey xiriirka beesha caalamka Soomaaliya. Fiiri, haddii aad qolo kastoo inta xiriir dhex maro aad adiga madaxa ku dhufanayso, dagaal siinayso, waa shiddo waay. Budkaadu marba meel baad budkaadu yaallo. Waxaa leeyahay war Soomaaliya maamul wareersanaa yaalla, qof walbaa ka digtoonaya. Xataa xiriirka Soomaaliya lala yeelanayo waxa uu noqonaya mid maarata laga taxadiro noqonaya, sababtoo dowlad caawa markii ay hadday rabto caawa xiriir iska jaray. Fiiri Kenya oo kale, aniga waddan cadow aan ahayn, waa waddan cadow nagu ah oo anaga duulaan ku ah kheyraadkeena anagu aan leenahay. Okay, adiga shalay waxaa tiri faragelin dartood baan xiriirka ugu jiray. Waxaa tiri shalay waxay dhibaato ku ay tahay baddayni ayay maar soo hunguraysay. Waxaa tiri cadowgii Soomaaliyeed ama jabhad Soomaaliyeed nagu abaabulaysaa, hubaynaysaa. Wixii aad ka sheeganaysay ma hesho, ma lagaa shaafiye, ma lagaa shaafiye. Waxaa haddana inaad daciifta ku caddeynaya. Waxaan arki jiray hadda kahor madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda xilliga Xasan Sheekh, nin isagoo warqad seexaya nin Etoobiyaan dusha ka taagnaya mugta tiyaam ka hoosnaaba. Fiir, nin wafdiya, nin hal ergey ayaa yimid, madaxweynuhu yimid, wuxuu yiri ja Kenya apologize si waxaa tiri xiriirka waa soo ceshaday. Bal fiiri, marka heerkaasaa siyaasaddeedan dalka wuxuu noqday in xafiiska madaxweynuhu uu ahaadaba secretary, wuxuu noqday secretary maarata ii sheeg ee wakiilka ay Qatar soo magacaato secretary u yahay. Sababtoo aniga secretarygii wixii xafiiska anigu aan soo siixo ayuu sheegaa. Madaxweynihii waa loo yimid, hadalka sheeg dhiir uu sheegay, wax laga yaab loo waxaasaan qaadan kara. Marka xiriirka caalamka sagxaddan nimid, qaabkii dowladnimo markino oo Soomaalinimo, qabkii Soomaalinimo sagxaddaa nimid oo qabkii Soomaalinimo meesha ku baaba'ay. Cadaaladii ogsoon, cadaalad waddanka kama jirto, sagxadda waa cadaaladii, waa sagxadda. Intaasu waxay caddeynayaan waddankan inuu dadka maanta mas'uuliyadda madaxweynuhu hoggaanku u yahay inuu yahay, waxaan dhihi lahaa inuu yahay hanaan bololay oona shaqaynaynin, saasaan dhihi lahaa. Waa ogsoonnahay run ahaantii in doorashooyinka saa ogtihiin Maxamed Cabdullaahi staklow ku ahaa Wax walba ustaakal ku ah, laakiin dhegihiisu waxay furmeen maalinta dhashiikuhu Ismaaciil ninka la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Galyac dhashiikaha madaxtooyada dusheeda ay marsiiyaan, dhow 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 madaxtooyada. Waa max, waa max kaasal madaxtooyada 100 kiilo 100 talaab loo jiraa. Yaa joog? Ismaaciil wiil la yidhahdo joogo danan haysa jira. Waa wareey. Iyo mid yaro, mid kaloo Galyac la yidhahdo. Waa wareey. Maalinkaasa Maxamedullaahi dhegihiis ay wax maqleen. Inta kooska dhegihiis waxooga maqli waayey. Okay, waxaan gudbaynaa marka bal 10-ka qodob ayaan dharaandharinaynaa. Bal waxaa waaye markhaati inaan iskugu been furno ma fiicno, been iskugu markhaati furmeyno. Waxaan rabnaa runaan iskugu markhaati furayna. Waraysigaana dib u daaraynaa. Waxaan rabnaa waraysigaas inaan isla dhegeysano, qodob qodob dul istaagayna, qodobba maraan taabanayna. 10 qodob waay. 10-kaas qodobaan waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno min 10 daqiiqo insha min daqiiqad 10 daqiiqo aan ku falanqe aan ku dhameyno. Kadibna waxaan rabnaa insha Allah haddii Al raalli ka dhigo aan falanqayntii iyo koolashii aan furno insha Allah. Bal aan isla dhegaysano, aan iskugu markhaati furno waxa dhabta ah. Ma qaadanayno waxaan dhab ahayn. Ilaahay baan ka magan gallay. Horta beenna waa xaaraan. Haddii xataa qof aad diidan tahay oo nidaam aad diidan tahay oo jira ama aad cid mucaarsan tahay, cidna aad taageersan tahay, waxaa lagaa rabaa inaa waxa dhabta ah qofta aad ku taageertaa. Qofta aad taageeraysana ceebtiisa marka la sheego aadan adigu aadan dhaqin oodan dhihin waa fiican yahay, waa Daahir. Aadan Daahir ma daahiri kartid. Haddaad tiraa gacmo meelaan daahirayn waa daahirna, waa qalad. Marka adaa naftaada ciilay, adaa ciilan, qof ciilan noqonaysaa. War weligaa qof aanan wanaag aan ummaddaas u ka shaqayn oon kuu caddayn sacabka ugu garaacin. Qoftu hadduu wanaag sameeyana wanaag sheeg, hadduu xumaan sheegayna xumaanta uu qabo sheeg. Laakiin inaad mar walba aad tiraahdo ii sheeg waa ii fiican yahay ood xabadka saarataa, xabad saarsaas wax laga fiican yahay. Bal hadda aan dhegeysano, waa qodobkood aan dhegeysano insha Allah. Qodobkood aan dhegeysanayna.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkii lagu heshiiyey waxa uu ka dhammaaday 8-dii Febraayo. Ku dhowaad 100 cisho ayuu doorasho la'aan iyo sharci la'aan ku hoyanayaa Villa Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxay sugayaan in la qabto doorashadii dalka, taas oo uu si ku talagala Farmaajo u fashiliyey tiro saddex jeer ah. Wuxuu bartilmaameed ka dhiganaya muddo kororsi iyo dagaal, laakiin natiijo aan fiicnayn ayuu kala soo laabtay dhinacaas. Hadda waxaa la soo warinayaa inuu bilaabay inuu u diyaar garoobo doorashada dadban ee uu furaheeda la wareegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. In Farmaajo mar kale lagu aamini karo xukunka dalka waa dood adag, balse intaan Farmaajo mar kale laga qaban codsiga musharaxnimada, waxaa jirta 10 dhacdo oo keligiis uga baahan inuu uga jawaabo shacabka iyo xildhibaanada imaan doona inta uusan hor istaagin oo uusan mar kale cod weydiisan. Waa adag tahay dunida aan maanta joogno in laga aqbalo codsi musharaxnimo hogaamiye eedaysan ama mid aan jawaab ka bixin karin dembiyadii dhacay intuu xilka hayay. 10-kan qodob ee soo socota waa kuwo haddii uusan Farmaajo jawaab ka bixin si weyn u toogan kara hankiisa siyaasiga ah, sidoo kalena xitaa aan ka hari doonin nolosha caadiga ah ee bannaanka. Sababtuna waa inay dhammaan si weyn u saameynayaan shacabka Soomaalida. 1. Dilkii Injineer Yariisow. Duqii hore ee magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxaa lagu dilay xafiiskiisa. Dilkiisa waxaa hareeyey su'aalo iyo arrimo badan oo mugdi ku jiro. Villa Soomaaliya ayaa si weyn dhankeeda loo fiiriyey dilkaasi kadib. Guddi macmal ah ayaa loo saaray kiiskaas, laakiin ilaa hadda jawaab lagama bixin kiiskii dilka ee Injineer Yariisow. Shaki badan ayaa ag yaalla ehelkiisa. Madaxda sare ee dalka midna kama jawaabin su'aalaha ku saabsan dilka Yariisow. Waxaa jirta xog sheegaysa in madaxda sare ee dalku ay dhowr jeer saxaafadda kula heshiiyeen in aan la weydiin karin su'aalo ku saabsan dilka Yariisow xilli ay bixinayeen waraysiyo. Lama yaqaano meesha uu ku dambeeyey kiiskii Yariisow. Waxaa Farmaajo hortaal.
Waa ogtihiin, waa taas waa maqlaysiin. Waxaan ognahay in Yariisow uu ahaa xubin firfircoon, nin diyaarsan, nin maaragta aad iyo aad u dabaci fiican u ahaa, ee horumar wanaagsan ayuu dowladda ka qabanayay. Wuxuu ahaa duqii magaalada Muqdisho. Waa ogsoonnahay in dhacdo xanuun badan dhacday. Meeshii gobolka Banaadir waxay lahayd CC kaamireeyo. Haba yaraatee baaritaankaas wax ka raad caddaaday ama wax la soo bandhigay ama wax laga hadlay midna ma jiraan. Marka waxay tahay haddii aadan intaba raalli ku hayn, macnaheedu waxay tahay adiga ayuu ku soo galo, macnaha saasay noqonaysaa, adiga ayuu ku soo galo waay. Marka Waa jawaab ilaa hadda su-aal hadda taagan. Laakiin haddana waxaaba jirtaba tuuma, waxaa jirta in Maxamed Cabdullaahi isagu ay isdiidanaayeen beryahaas. Ilahay baa yaqaan, laakiin waa wax uun Maxamed Cabdullaahi hoostiisa kuna lamaansan. Waa aan qodob kale u gudubno insha Allah, balse aan dhamaystirno.
Inuu shacabka uga jawaabo su'aalaha ku hareeraysan dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. 2, dhiibistii Qalbi Dhagax.
Qodobkan labaad insha Allah isna geli doonaa. Waa ogsoona Qalbi Dhagax heerka la kala gaaray, balse aan dhegeysano Qalbi Dhagax. Laakiin waxaan isku waafaqsannahay in Yarisow ay xaq ay tahay wax haba yaraatee Maxamed Cabdullaahi uu diidanaa in laga hadlo. Saxaafadda xataa madax bannaan wuxuu imaanlayaa su'aalahan 10kan su'aalood waaye, sababtoo waa 10ka dhagarood oo dalka Soomaaliyeed uu geystay. Laga yaabee mid kale oo qarsan inay jirto, laga yaabee wax ka badan inay jiraan, laga yaabee in 10kaas qodob 10 kale ka hooseeyaan, laakiin 10kan wax si official waa dilka Yarisow oo ilaa hadda Maxamed Cabdullaahi albaabka uu qufur ku xirtay si ay wax u dhaceen iyo kiiskaas meeshu ku ahayo. Saan ogsoonnahayna waxaa ogaanaysid in hay-adda sirdoonka ee qaranku ay dhammaanteed Shabaab ahayd. Taasina ay sabab u ahayd Fahad Yaasiin oo asalkiisa xiriir fiican la lahaa Shabaabka inuu isagu laftiisu uu qayb weyn ku lahaa. Marka dhacdooyinkaas waa dhacdo runtii ayada baaritaan u baahan oo guddigaas la magacaabay iyo baaritaanka Yusuf si u dhacday waxay u baahan tahay arrintaas baaritaan xalaala oo madax furan. Laakiin waxaan ka xunnahay inaan weli xataa dadka Soomaaliya iska xil saaran oo aan laga hadal arrintan Yarisow ood moodo afka juuqda gabay, waa lagu wada aamusan. Bal aan gudubin qodobka labaad, Qalbi Dhagax. Asna sida uu qodobka labaad oo asna runtii aad iyo aad muhiim u ah oo jawaab ku noqon karta oo xujo ku ah Maxamed Cabdullaahi.
Farmaajo waxa uu dhowr sane ka leexleexanayaa inuu ka jawaabo ciddii amartay in muwaadinkaasi Soomaaliga ah ee Qalbi Dhagax loo dhiibo waddanka Itoobiya, sidoo kalena la dhaawaco halgankii jabhadda ONLF. Waa mid ka mid a su'aalaha uu sida weyn u necab yahay weydiintooda, balse si uu Farmaajo mar kale ugu hamiyo madaxtinimada Soomaaliya, waa inuu ka jawaabaa yaa amray in la dhiibo muwaadinkaasi. Haddii uu taas jawaab u waayo, waa adkaan doontaa in Farmaajo mar kale lagu aamino dalka. 3, heshiiskii
Raalahaada Cabdullahi Cusmaan, raalahaw. Tan waa sax. Waa jirtaa. Cabdi Xaashi asiga xataa waxyaabaa isku qabtay waxaa ka mid ah in Cabdi Xaashi uu qarxiyey, uu sheegay in Maxamed Cabdullaahi isagu iska hor yimaadeen. Waxaa arrintaas hore uu sii sheegay taliyihii nabad sugidda ninka ahaa Sanbaloolshe. Waxyaabihii xataa Cabdi Xaashi iskugu dhaceen ay ka mid ahayd go'aan Maxamed Cabdullaahi ka soo fulay oo ahaa arrintaas. Waana mid ilaa hadda jawaabteeda loo leeyahay, waana tan abuurtay in uu isaga ay noqoto inuu argagixiso ka dhigo, inuu wax walbaba uu danihii Soomaaliyeed uu ka hormariyo danaha Etoobiya, Itoobiyana uu muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliyo. Waa shabad asiga ku dhegan oona weligeed ka fogadoon. Qodobka saddexdaan gelina insha Allah.
Dekadaha Itoobiya. Farmaajo oo xafiiska ku yimid Etoobiyaan nacayb wuxuu si kale u fasiray nacaybkii, balse midda sida weyn ay shacabku ku jahwareersan yihiin waa heshiiska dekadaha ee uu la galay dowladda Itoobiya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu afar dekadood bixiyey. Tan iyo maalintaas Farmaajo waxa uu ahaa gacanta koowaad ee Abiy Axmed. Dekeduhu waa hanti Soomaaliyeed. Farmaajo ama qof kale midna lagama qaadan karo inuu mugdi ku bixiyo. Farmaajo waxa uu diiday inuu heshiiskaasi keeno baarlamaanka, laakiin haddii uu damacsan yahay inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada ee dalka, waa inuu bannaanka soo dhigay heshiiska. Itoobiya waxay diyaarinaysaa ciidankeeda badda xilli uu Farmaajo weli qarinayo wixii lagu heshiiyey. 4, carruurtii loo
Allah Ciise, waa sax. Cabdullahi Cusmaan, raallahu. Waxaan rajeynayaa tanna mid saxa waaye oo waxaad ogsoonahay in heshiisyo uu la galay markuu lahaa waxaan soo xiray kanaaladii Itoobiya maarata madaxda goboleedyadu aadi jireen. Okay, soo xir ma xuma, laakiin dekedeena ma kusoo xiraysaa? Dekedeena ma adiga gorgortan la gelay heshiiskaas dekedaha? Meles Zenawi bahalkaa sheegay, Abiy Axmed sheegay, laakiin isagoo inkirsan in la hadlo waa arrin khatar ah oo ilaa hadda xataa hadda waxaa jirta heshiis maalin labaad Etoobiya lagu siixaya jirtay oo shirkadda DP World isagu iyagu siixanaya. Marka Berbere mayaga iskale Berbere, heshiiska Berbere DP World iyo Etoobiya siixanaysa, dowladdan kama aysan hadal. Waxyaabaha yaab kale ay kumid tahay oo aan runtii aanan dadka Soomaaliya aanu cuntumin. Marka tanna waa mid ka mid a dhagaraha oo dadka Soomaaliya uu ka galay inuu si qarsoodi ku bixiyo dekedeena, laakiin war jiraabc karuman.
Qaaday Eritrea.
Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu eedeeyey inay carruur ka aruuriyeen Muqdisho iyo gobollada qaar, kadibna ay tababar ugu direen waddanka Eritrea si loo askareeyo. Sanadkii hore dhammaadkiisa, xiisadda dhallinyarada loo qaaday Eritreya ayaa cirka gashay kadib markii la sheegay in loo adeegsaday dagaalkii uu Abiy Axmed kula jiray ismaamulka Tigreega. Qaar ka mid ah carruurtaas ayaa la sheegay inay dhinteen. Ilaa hadda meel laguma sheego carruurtaas oo dhowr kun lagu qiyaasay. Habeen madow ayaa diyaarad laga saaray magaalada Muqdisho. Qaarkood waxaa loo sheegay in loo qaadayo waddanka Qatar, balse waxaa laga dejiyey magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Isagoo sidaan uga aamusan arrintan, macquul ma ahan mar kale inuu damco inuu tartamo. Waxaa hor taalla inuu jawaab caddeemadooda ka bixiyo arrinta dhallinyarada loo qaaday Eritrea. 5, weerarkii
Waa mahadsanta Maxamed Cabdulla Cusmaan, aad u mahadsan yahay. Tanna waa sax, waxaan ogsoonahay in maanta ugu dambeysay banaanbax uu ka dhacay Daljirka Dahsoon, waalidiintii ka hadlayaan. Hal maalin dowladdu kama inaado. Ciidankaas dhallinyarada Soomaaliyeed god baa lagu geliyey, dhagaar baa loo sheegay. Shalay waxaa la yidhi waxaa la wadaa Qadar, wadda Caraba la wadaa. Fikirsaasay qabin, dalkooda in u shaqeeyaan rabin, ilmihii dabaa la geliyey. Ilaahay baa kusii xaal yahay, laakiin waxaan arkaynaa in ilaa hadda dowladda ka dhiga foroosanayso, qaarkood soo fakadeen, qaarkood soo carareen. Arrintan xiisadda dib u soo noolaatay, maanta ugu dambeysay banaanbax ayaa ka socday. Marka sidee nin dadaad ilmahooda saas u shiiday, makiinad u gelisay, sidee kaaga samci karaan? Wiilaad hooyadii hooyo aad gabalomisay maanta ina ayada haddana ay ku tiraahdo madaxweyne ayada noqonaysaa, unacceptable waaye ama isku soo sharxdo.
Lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo waxa uu noqday Siyaad Barre kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu eedeeyo inuu isku dayay inuu qaarijiyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Xilli habeen ah, guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee Farmaajo mucaarada, waxaa lagu dilay shan askari oo ilaalinaysa siyaasiga iyo qof dumar ah. Meydkii ayaa xoog lagu qaatay, ilaa haddana lama yaqaano halka la geeyey, iyadoo Warsamena la dhaawacay. Farmaajo kama uusan hadal ilaa hadda weerarkaas. Wasiirro uu soo diray ayaa magsiiyey ehelada dadkii la laayey. Inuu madaxweyne Soomaaliyeed oo si dimuqraadiya loo doortay ku fakero inuu dilo qofkii mucaarada ma ahan arrin sahlan. Farmaajo su'aalaha uusan ka baxsan karin ayuu ka mid yahay weerarkan. 6, halka uu ku dambe
Waa shan. Horta tanna aad u taabanaysaa oo ogsoonahay in siyaasi la weeraraa. Waa la baari karaa siyaasiga, booliiska uu tegi karaa, waa la soo qaban karaa, dambi waa lagu eedeyn karaa, laakiin ciidanka qaranka waardiinay, waa la laayay, godka goda lagu aasay. Waxaa waaye arrin tiiraanyadeed loo wallahi maalinta dhacdana waa ka hadlay. Waxaan idhi arrintaas arrin laga naxay ahayd, waana arrin wejigabax ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Waxayna tustay dalku inuu keligistaris haysto. Ee dimuqraasiyaduna ma aha, ninka dimuqraasiga ma aha inuu dad xoogo afkaarta qoftaana. Free speech waa qofta afkaarteeda xor bay u leedahay inay say doonto hadli karto. Bal qodobka lixaadaan gudbayna insha Allah. Taasina waa ka tacsiinayna horta dadkii dhintay, walaalaheen ahaa ee dhalinyarada ahaa. Aad ugu xunnahay shan wiil oo dhalinyaro ah ku dhimatay. Arrin fool xun oo fadeexa ayay ahayd. Waa dhagar uu Maxamed Cabdullah isugu sababteeda lahaa.
Kiiskii dilka ahaa ee wasiir Cabbaas Siraaji. Wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya Cabbaas Siraaji waxa uu ahaa mas'uulkii koowaad ee maamulka Farmaajo ee la dilo. Askarigii dilka geystay oo qiraal ah ayay maxkamadda ku xukuntay dil. Farmaajo ayuu ilaa hadda ag yaallaa go'aanka kiiskaas. Labadii reer ilaa hadda ma aanin sheegin inay diyo ku heshiiyeen. Farmaajona ma sheegin waxaa hortaagan inuu kiiskaasi dhammaado, diyo ama qisaas midkii uu noqdaba. Isagoo awoodi lah inuu go'aan ka gaaro kiis noocaas ah, inuu mar kale ku haminayo inuu ummadda xukumo waa arrin yaabkeeda leh. 7, yaa
Toddoba noo dambeyso, Cabdullahi Cusmaan Raalhaw. Tan oo Siraaji, kiiska Siraaji, horta sideeda waxaa waa qofta inay xaniya leedahay la rabaa, inay wax xallin kartaa la rabaa, laakiin taariikhda kuma haynaba Maxamed Cabdullahi wuxuu xalliyaba taariikhda uma leba, umaba leba. Dad Soomaaliyeed xataa iska dhaaf xaliska wax xalliye, wuxuu xalli waayey xataa wax kaga dhow taas oo asiga kaga dhow xalli waayey. Waan ogsoonnahay in 7 sano, 2, 3 sano iyo bar ama 4 sano iska dheh, 4 sano iska dheh, 4 sano waaba tahay in gabar eeddaa ay baraha bulshada ku oynayso. Eedda markaan ku leeyahay waa halka gabar walaal ay la dhalatay, hal gabar walaal la dhalatay, kuwa hooya ku aabbaa aa oynaysa. Marka hadduu xalli waaye, ma xalli karaa? Walaashiisna xalli waaye, qaran ma xalli karaa? Yaa aqliga nadiif ha shaqeeya. War adiga gabadhan walaashay haddaan xalli waaye, Wax kale ma xalli karo, wax kale adiga iska dhaaf, wax kale xalli kara maaha. Maalin walba oynaysaa, carruurtaa dhalaa fiirsanaysa, carruurtuu dhalaa fiirsanaysa, carruurtuu dhal ay ku xadgudbaysaa, hooyadooda ku xadgudbaysaa, eheladeeda ku xadgudbaysaa. Waxaas wax fiican miya? Marka ninkii karti ku xalliye waaye, xalis kale ma laga sugaayo? Xalis kale ma laga sugaayo? Inuu dad xaliyo oo dad xaliyo ma laga sugaayo? Ayada lafteeda beejkeeda kusoo qortay, waxay tiri: anigu qoyskeenu xalli waaye, xal dowladeed soo xalli karaa tiri ninkaan. War ninkaan ummadda Soomaaliya waa lagu qatalmay, waa lagu sirmay, waa lagu sirmay, waa lagu qatalmay. Lamood noqon soo waa iu noqday. Waxay noqotay bar Soomaali ku taal, waxay noqotay hanaankii dalka taariikh xun oo madow noogu tagay. Laakiin waxaan ka barnaynaa inaan sharciyo cusub ka samaysan waxaasoo dhan, inaan wax ka barnay ee muhiima. Bal qodobka toddobaad.
Amre dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo. Dhiig ayaa sidii biyo ugu dhex qulqulay bartamaha caasimadda gobolka Baay ee Baydhabo bishii Diseembar 2018. Ilaa 15 qof oo shacab ah ayay dileen ciidan dowladdu ka qaaday magaalada Muqdisho oo ay geysa Baydhabo si ay doorashada ugu boobaan musharaxii uu Farmaajo watay oo ah Cabdicasiis Laftagareen. Cunug 10 jir ah ayaa ku jiray dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo. Cidda bixisay amarkii lagu laayay shacabkaas waxaa jawaabteeda laga rabaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba waxaa xaaladaasi ku lamaansan inuu Farmaajo dalka ka eriyey ergeygii Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, kadib markii uu soo jeediyey in la baaro ciddii ka dambaysay xasuuqaasi ka dhacay Baydhabo. Isagoo aan Farmaajo arrintan ka jawaabin, waa adag tahay in laga dhagaysto inuu mar kale dalka xukumo. 8.
Cabdullaahi Sugbal, waa run ogsoonahay in wixii Baydhabo ka dhacay waxa ujeedka laga lahay o dhan waxay ahayd inuu ka soo doorto maamul isaga ka dambeeya oo isagana beri ee xildhibaanada u doono usoo xula. Si taas u timaado, waxaan ogeynay wixii ka dhacay meeshaas. Marka Maxamed Cabdullaahina waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ama wurta u dambaysa ninka ay ka fusha asiga waayo. Marka cad kama saarna, taasina waa mid iska cado, dadka Soomaali cid loo sheegaa ma jirto. Qodobka sideed aan gudubno, sagaalaad mina.
45-tii milyan ee laga waayay xisaab celintii dowladda. Farmaajo muddo 4 sana uu xilka hayay waa uu diiday in la xiro xisaabta dowladdiisa iyo inuu sameeyo xisaab celin. Hal mar oo xisaab celin la sameeyey waxaa la waayey 45 milyan oo dollar, balse durbe waxa uu Farmaajo dagaal ku qaaday guddigii maaliyadda ee baarlamaanka oo uu burburiyey si kiiskaasi u xirmo. Khasnadda dowladda waa laga waayey lacagtaas, wixii lagu qabtayna lama sheegin. Farmaajo waxaa laga sugayaa inuu ka jawaabo lacagtaasi 45-ta milyan ah ciddii qaadatay ka hor inta uusan dadka mar kala weydiisan inay xoolahooda ku aaminaan. 9.
Cabdulla Cusmaan Ukaadi, waa mahadsan tahay. Taas waa ogsoonahay, waa waxa Xasan Cali Kheyre markuu xilka aan wareejiyi lahaa loo diidanaa, waa wixii isaga markii lagu iyadoo marka hore aan usan isaga malaynaynin in Xasan Cali Kheyre haddii dhaqaalihii loo isticmaalay sidii isaga meesha looga saari lahaa, dhaqaalahaasoo dhaqaalihinta badan loo adeegsaday. Laakiin isagoonba taas ba la gaarinba oo baarlamaankii waxba wuxuu ansixiyeba ayaa Xasan Cali Kheyre si deganaan xilka uga degaba. Laakiin lacagtaas tirada badan waa wixii baarlamaanka lagu bixiyey, waa wixii loogu adeegsaday spaceka politico, iyada haddana ay raad meel ay jaan iyo cirib dhigta aan la garan karin. Marka qofta tiraahda Maxamed Cabdullaahi aamin waaye, Ilaahay ka furatay. Adduunyadana fiir, waxaa uga xun qofta sharcigii dadka kala hayay xaday, xoolahan uma daahayso. Fiir, wax aniga adigana kala haga haddii aan sharcigi noo dhexeeyey aad xaddo oo shuruucdii aad ku tumato, yani waxaa waaye yaan laisku imaan waay. Hadda fiiri, Maxamed Siyaad Barre dadku waxay yidhahdeen dalka Maxamed Siyaad Barre dalka dagaal buu gelaa layidhahdaa. War dagaal waxaa ka daran hanaankii dowladnimo baabi'iyey. Fiiri, hanaankii dowladnimo ayuu siibay. Marka adiga haddii lagu yidhaahdo qoorta lagaa gooyo iyo ama haddii gacanta lagaa gooyo, waxaa ka daran. Marka waxaa laga yaabaa gacanta haddii lagaa gooyo inaad noolaato, haddii laakiin la yidhaahdo qoortii aan orane lugta lagaa gooyo inaad noolaato, laakiin haddii ruuxii lagaa siibo kahor, nafta lagaa siibo kahor, nolol ma sugaysa. Marka shuruucdu waxaa waaye wax shay markaas lagu joogo oo dadkii kala ilaalinaya. Haddii aad xaddo ood ku tumato, macnaheedu waxay tahay ruuxdaa ka sar. Walaan si gudubna qodob kale, insha Allah.
Weerarkii 19-kii Febraayo. Kadib weerarkii Jimcadhiga ee 1989-kii, Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii koowaad ee awood ciidan u adeegsada dad dibadbaxaya. Wuxuu si weyn ula dagaalamay dimuqraadiyaddii, wuxuuna siyaasaddii dhex jiifiyey ciidankii.
Waxaa la isku dayey in weerarkaasi laga dhigo mid ciidanku iska qaadeen, laakiin jawaabta arrintaasi loogama fadhiyo wasiir iyo sargaal hoose oo aan ogeyn waxa saxda ah ee meesha ka jira. Farmaajo waa qofka laga rabo inuu ka jawaabo cidda amarta in la weeraro dad dibadbaxaya. 10. Dagaal.
Waa mahadsan yahay Maxamed Cusmaan, aad iyo aad mahadsan. Horta taasun waa 19-kii February wixii dhacay, wax foolxumaa dadka Soomaaliyeed oo ku dhacay ahayd, wax argagax adduunyada dhan dadka caalamku dhan ka yaabeen. Madaxweyne xilka adiga shalay ra'iisul wasaare kaa dhigay, madaxweyneyaashii shalay labada gacan kaa qabtay, madaxweyne xilka kugu wareejiyey, ra'iisul wasaare kula shaqeynaya, waa ayaan darro, waa fadeexo inteeda la eg in madaxweyne dimuqraasi lagu soo doorto rasaasaas ula dhico. Waxay noqotay taasi ay tustay suu ismoodayey, laakiin ma noqon. Markiiba waa laga jibo keena, ha laga jibo keena intaan laga jibo keenin, laakiin wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey markii laga reebay Maxamed Siyaad Barre siyaasi in la beegsado, la dilo. Waa wax aad iyo aad, weliba waxaa laga yaabaa Afrika inaysan ka dhicin arrinta noocan oo kale, balse waa ugu talageliyey inuu dadka laayo. Ilaahay iska baxsho. Waxaan rabaa marka qodob kale ayaan rabaa inaan u sii gudubno oo ah insha Allah isla qodobkaas laftiisa ku dhex jira. Haddii aad dhab u fiiriso, Maxamed Cabdullaahi waa nin isku dayey dil, waaba dad buu dilay, dad baa meesha ku dhintay. Dadkaas ilaa hadda eedeeda iyo meel loo saara ma laha. Haddii aad adigu weerar qaado, cid kastoo dhibaato dhib ah haddii meel ka dhaco, dhibka waxaa dusha saaran kara cidda weerarka soo qaada. Maxamed Cabdullaahi asaa ciidanka amar siiyey, asigaa weerar soo qaaday, asigaa ka dambeeyey, asigaa weeraray, dad baa ku dhintay, ilaa hadda lama xisaabin. Okay, warbixintaan loo soconaysa.
25-kii Abriil. Farmaajo waxa uu qaatay muddo kororsi laga maarmi karay. Dhowr jeer ayaa looga digay dhabahaas xiran. Muddo kororsigii ayuu isku dayay inuu xoog ku marsiiya shacabka iyo siyaasiyiinta, waxaana uu weerar ku qaaday guriga Xasan Sheekh iyo midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaasi dagaal ee uu Farmaajo qaaday waxaa ku dhintay dad shacab ah iyo ciidan. Waxaa la aaminsan yahay inuu Farmaajo ka baaqsan karay dagaaladaas. Haddaba waxa uu ku doortay inuu gacmaha dhiig la galo waa arrin ay jawaabteeda sugayaan shacabka Soomaaliyeed. 10-kan qodob waxay hor yaallaan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu su'aalahan uga jawaabo iyo waxa uu Farmaajo ka soo hoyn doono doorashada soo aadan waa kuwa isku xidhan. Intii uu xilka hayay, Farmaajo waa uu diiday inuu ka jawaabo arrimahan, laakiin hadda oo xilli doorasho lagu jiro, shacabka iyo xildhibaanada codayn doona labaduba waxay haystaan inay Farmaajo ku xujeeyaan inuu marka hore arrimahan ka jawaabo haddii uu doonayo in mar kale la aamino. Dadka qaar ayaa
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Cabdullahi Cusmaan, adaa kaga mahadcelinaa warbixinta Cabdullahi Cusmaan oo noo diyaariyey, oo ku mahadsan yahay. Laakiin saad arkaysaanba, waxaad arkaynaa in 10-kaas su'aaloodba ay yihiin su'aalo runtii si looga gudbay ay adag tahay, oo ay tahay dhagar qaran oo la galay. Inta waa dhagar, inta wax dembi ah waayo. Haddii dalkan maxkamad dastuuri awoodda ka jiri lahayd, Maxamed Cabdullahi wuxuu ahaa lahaa tiirka ku xirnaan lahaa, cid iska weydiinaysa malaha. Laakiin wuxuu ku fakad waxay tahay in uu Maxamed Cabdullaahi ayna maanta maxkamad aysan shaqaynin oo aynay jirin maxkamad. Laakiin waxaa tan ku tusaysaa marka in Maxamed Cabdullaahi uu ahaa madaxdii dalka soo martay ninka ugu liitay uguna dambeyda badnaa haddii si kasta loo fiiriyo. Laakiin waxaa intaas dhanba qarinaya waxay tahay, runtii waxay ahayd 3 sane bar oo Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare ahaa. Waxaad moodaysay in wax walba oo humaaga oo jiraba ay dusha ka saaran, waxay diin qolofo dusha ka saarantoo kale u ahaa. Laakiin markuu meesha ka baxay, fashilkiisa dhan iyo waxyaabihii ceebaalkiisa dhan Ilahay, ceebaalkiisa dhan baa Ilaahay banaanka soo dhigay. Waxaa maqli jiray ceebtaa cir birqiisa Allah ka dhigo. Waa qof wax la sugan karo wax ugu xun. Hadda ceebtiisu iyo foolxumadiisa iyo kartidarradiisu iyo liidnaantiisu meeshaas taagan tahay. Waxaan ugu xun fiiri tuugga. Tuugada waa laba nooc. Tuugada waa laba nooc. Tuug inta guriga soo dhaca, reerkoo jiifa inta soo booda alaab ka xada, tuuggaas waxaa ku filan warayaa tuugga haddii la yidhahdo albaabka ka booda, waa wax aad u fuli u ah. Laakiin tuug kalaa jira. Tuuga kaloo jira wuxuu yahay waa tuugga adiga kula degan, waana kan ugu xun. Tuug reer ka mid ah jira, tuug kula degan tabtaa ma wadaa, tabtaa ma waaya tira Soomaalidu. Tuuggaas waa kan ugu xun. Hadda haddii mas'uul dalka uu hayo mas'uuliyaddiisii isaga loo dhiibtay, isaga laga dambeeyey dalka, isaga ugu sarreeyey, isaga uu hagardaameynayo, waxaa waaya halisteeda leedahay. Soomaaliduna waxay tirahdaa Sac ninkiisa uu diiday inuu istaago makaca la yidhahdaa maa dhihi jira. Marka horta taasuna taasay fasiraysaa oo waxaan leenahay waa lagu ajarmay. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in dalkeennan qofka hoggaana oo karti leh oo la arkay, lasoo tijaabiyey, diyaarsan, Ilahay inuu ummaddan Ilaah u keeno, asna Ilahay uu ku guuliyo. Laakiin dad baa inta badan waxay aaminsan yihiin, dad baa dad qabiilada iska dulmanaa ama caro dad dartood u taageeraha jira. Fiiri, tusaale ahaan aniga oo reer hebel ah ayaa beesheedu anoo tusaale ahaan beelo waxaa jira maamul goboleedyada hoostaga, ilaa maamul goboleedaba beelo ayaa haysta, beelo ku dulman oo dulmi tabanaya jira ama dulmanba dee doonaan. Beelahaas nacaybka ay u qabaan. Fiiri Puntland oo kale, tusaale ahaan Puntland maamul ka jirahay waxaa diidan kooxo ka soo jeeda reer Boosaaso ah, Cali Saleymaana, xoogaa Dishishle, xoogaa Warsagelo cuqdaysan, kuwa saasa oo cuqdaysan ayaa jira. Dhulbaanta iyo Warsagelo ayagooba ciilan ooba ciil ayagoo Puntland u caraysan, Somaliland u caraysanoo facatuug loo yidhaha, facatuug oo kartiba aanan awood u yeelan inay ayagu ay meel keligood soo istaagaan oo dhihi karo waa qabiilka keliya Soomaali aan xoraysnayn. Warsageli iyo Dhulbaanta waxaan dhihi karnaa waa halka labada qabiil ee Soomaali aan oo la haysto, Soomaali kala haysato. Waa laba qabiil aan xor ahayn. Inta kale Soomaali xor waa. Inta kale qabiiladu cadaadis hala kulmaan, waxyaabo kale hala kulmaan, laakiin waxay dheer yihiin waa dad aanan aragtidooda iyo maskaxdooda iyo fikirkooda aan xor u hayn oo xoog lagu haysto, laakiin isu qaba in xor yihiin. Caradii markii iyo ciilkii ay u qabeen Somaliland iyo Puntland ay ka tabanayeen, caradii ay qabeen ayay waxay jacayl aanan jirin ayay waxay u muujiyeen marka maarata Farmaajo. Waxaa kaloo saasoo kalea Leelkasoo kalea sidoo kalea waxaa kaloo saasa jifooyin yaroo Puntland aan waxba ka ahayn ayaa halkaas taageeray, ayaa taageeray. Waxaa kaloo taageeray Jubbaland kuwa ayagana waa dulmanaan lahoo qaybo ka mid a Hawiyaho Gaaljecel ka mid aho, qaybo kaloo Sheeqaasha ay ka mid tahayo, kuwa dulmanoo la ogyahay inay dulman yihiin oo ayaguna laftoodu nacaybka ay u qabaan Axmed Madoobe ku taageeraya, Farmaajo ku taageeraya, indha la'aanay ku taageeraya. Marka reer haddaad tiraahdo Koonfur Galbeed bay cidda la yidhaha Leesaan oo Mukhtaar Robow ka soo jeedo, ayaguna sidoo kale waayo sida ay u neceb yihiin Mukhtaar Robow xiran, onaguna Leesaantuna inay tahay qabiilada xoogaa tunka u weyn, laakiin ciilkii carada ay ka qabaan maamulka hadda ka jira meeshaas dartiis iyo Mukhtaar Robow oon loo soo daynin ayay maaragtay ii sheeg ciil ay ka qabaan, cara ay ka qabaan, qoladaas waa carisihiinba. Marka saasoo kale macnaha qolooyin marka waxaa jira maaragtay ii sheeg dad saasoo kale ah isku, laakiin way ka duwan tahayo haddii qoladaas hadda mucaarad waayo, laakiin qolada aan mucaaradka waxaa waa qolooyinka kale oo ayagu maaragtay ii sheeg sida Leesaanta wax ka sheeganaya oo kale ayaa indhalaan waxay ku taageerayaan Farmaajo. Okay, waxaa kaloo ka soo qabataa marka beelaha kaloo laga tira badan yahay, sida Jareertoo kale, sida maaragtay Xartoo kale, sida Midgoo kale, oo maxaa Cabdullaahi intuu u yeertay yidhaahda kaale ciidamaan ka dhigaa dhammaanteed, ilaan ciidamo kale iskuma haleynayo. Ciidanka uu isku haleynayo waxay tahay waa ciidamada uu aruuriyey oo Danab iyo Dinab iyo Durq iyo Tigar iyo maaragtay isha la leeyahay aad arkayso, waa dadkii qabiilada ciishanaa. Siyaasadda marka waxaa laga soo manguuriyey oo watay oo waday oo keenay waxay tahay ninkan Fahad Yaasiin oo Shabaab la shaqaysan jiray. Shabaabaa maaragtay mudiir iyo amiir iyo balaayo waxay ka dhigtaan qabiilada laga awood badan yahay oo caraysan ayay soo wadaan. Waxay yidhahdaan adiga ka amiira, adiga kaasaana. Nin kuu caraysan hadduu marka hub ku helo, awood ku helo, ka war. Anagoo shalay tusaale ahaan caro iyo ciil ka qabay beel agteeda degan oo iga xoog badan, haddii la yidhahdo haye cadaaladii aad timid, adiga qabo xukunkii, adigu saan yeel, adigaa garle, waxaad leedahay anaaba waaba wax si waxaad u aaminaysaa xadkabaxaad u aaminaysaa. Marka waxyaabahaas dhan waxay keenayaan waxyaabaha oo taageerada asaga maanta wax ag taagan ay yihiin waa dad saas. Group labaadaa jira marka groupkaas aan ahayn oo group labaadoo la yidhahdo groupka aan soo noqonay, never come back group, group aan soo noqonayna jirta oo is u dhegan tahay inaysan soo noqonin. Waa groupma Rajalaawayaasha la yidhahdo, gruubka rajalaawayaasha. Gruubkaas rajalaawayaasha oo la yidhahdo waa gruub aanan ku kalsoonayn maamul goboleedyada ay ka yimaadeen inaysan ka imaan doonin oo aysan heli doonin xildhibaano aysan heli doonin. Gruubkaas gruub carisan baa gruubka la taliyayaasha u ah Maxamed Cabdullaahi oo hoosta kaga jira. Ibiyaa ka mid ah gruubka ibiya Jeso iyo ibi iyo gruubadaas waa. Maxaa la yidhahdaa naagtaan la leeyahay islaanta ilkaacas maarata yah islaanta ilkaacas magaceed muxuu ahaa? Isha magaceed Khadiijada diimuha magaceed. Gruub saas oo maarata isha soo noqotaa la yidhahda gruubka soo noqon soo waxaa la rajalaawayaasha la yidhahda disoo baa la yidhahda waa kuwa rajalaawayaasha. Kuwaas sooma noqon maayo, waa ogsoon yihiin. Marka waxay is leeyihiin haddii Maxamed Cabdullaahi mindida daabka uu hayo waa intaasoo soo noqoteen halkaasay marka naf ka raadiyaan. Naf dhici weysaa ku jirta, marka naf dhici weys ayaa ku jirta. Marka guruubadaasoo dhan waxay ka mid tahay siyaasaddii. Waxaad arkaysaa siyaasaddii Shabaab meeshaas ku jirta. Hadda fiiri, taas keliya xataa lama gelin. Fiiri, waxaad arkaysaa, fiiri, waxaad arkaysaa booliiska oo kale. Aniga nin sarkaal booliiskana, booliiska hadda waxaa ku jira, fiiri, waxaa la keenay wiilal yara, waxaa laga dhigay gaashaano sare iyo jaran. Hal sano tababar haystaa. Shabaab uu ahaa jira, dadku lee jiray. Booliiska ninka waxaa waaye waa inuusan dembi dalka soo gelin, dembi dalka uusan ka gelin, waa inuu nin wax bartay yahay. Macnaha nidaam waxaa loo qori jira, waa inuu caafimaad qabo oo jirkiisu waa inuu caafimaad qabo. Waxyaaba badan la fiiri jiray si loo baabi'iyo. Marka hanaankii booliiska xataa waxaa la keenay gruub Shabaab laga keenay oo gaashano sare keliya wada ah aa laga keenay oo weli yara oo lagu rabo in lagu shaqaysto. Kuwiyaa la keenay nin sarkaal ahoo wax soo barto academia ma hadli karo. Wiilashan Shabaabka hadda wiilkan yaroo gobolka Banaadir haysta iyo wixii hal maaloo kale waa nin Shabaab shalay dadka laynaya. Bal ilahan ku dhashay filfil asagoo boosbikoot maarata marka jidka oo 30-ka maraa dadka laynaya. Macnaha asaga waxaa waaye wax soo dil waa ani hadda haddii la yidhahdo aniga nin sarkaalan ahay, haddii hadda aan shaqo tago oo aan tago aniga Maxaa Cabdullahi ka yeeli maa dad soo xasuuq dad maarata mudaaharaadaan soo xir kama yeelayo mugta. Taliya boliis oo yidhaahdo soo xirna kama yeelayo. Sababta waxaan leeyahay sharci ma ahan taliya madaxweyne, sharci ma ahan aan leeyahay. Laakiin wiilkan haddii la soo xir ma ogaa waxaas oo soo xira maana qoorta kuwa goyaada dad qoorta kaa goynaya qoorta ku kaa siina. Marka dad saasa fiiri, waa hanaankii dowladnimo la baabi'inuu yahay. Hanaankii dowladnimo wixii jiray aa la dilaa. Marka si dad aan marka dad waxaa la keenaa wiilal yaroo lagu adeegto darajaa gaashaano sara xataa ma yaqaanba oo la siiyaa xataa ma yaqaan xataa gaashaano sara. Ilaahay baan ku dhaartay caawa haddii la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa bala wiilku magaciisa maa magac baasu lahay yah Farxaan hebel, Farxaan Qoor mu ahay? Farxaan Qoor haddii la yidhahdo gaashaano sare maxay ka kooban tahay, maxay tahay horta macnaheedu, bal ii macnaa haddii la yidhahdo caawa waxaan aaminsanahay inuusan aqoon, wallahi inuusan aqoon. Wiilashaas camal wax loo dhiibanaa. Bal fiiri, gaashaano sare waxaa laga rabaa inuu ugu yaraan 20, 15 sano ilaa 20 sano uu shaqada kusoo jiray oo leeyahay xirfad shaqa intaas uu leeyahay. Waa inuu kasoo shaqeey fadhiyo intaas ugu yaraan intaas fadhiyo waa inuu kasoo shaqeeyo. Waa inuu aanu dalka dembi uusan gelin. Waa inuu intaas dalacad oo jarjarooyin dalacad soo maro. Hal maraa gaashaana loo bilow gaashaana sare balag kugu dhac. Waxaa marka taas caqligaas lamida fiiri, taliyihii gobolka Banaadir ninka ah ayaa hal mar waxaa madaxweyne wuxuu yiri darajadan kaa noqon. War waxa la yaab la soo maaha, wax xataa adduunyada ka shaqeeya ma aha, kama jiro. Maxkamad ayaa darajada nin ka qaadi karta. Fiiri, maxkamad ayaa ka qaadi karta. Waxaa waaye darajada waxaa waaye hawl qabatay abaalmarinteedu waa. Yaa ka xayoobi kara? Maxkamadaa ka xayoobi karta, madaxweynaha ka xayoobi karin, ra'iisul wasaaraha ka xayoobi karin. Ma fahamtay? Cid ka xayoobi kartaa ma jirto. Marka garashada Maxamed Cabdullahi waxaa waaye anaa ka xayoobiy darajada eber aan ka dhigay. Marka fiiri dadkaasaa marka madaxweynaha noo ah waddankeena, madaxweynaha noo ah. Marka aan darada nagu dhacday kamid tahay waxyaabahaas oo dhan, waxay kamid tahay waxyaabihii dalka dhibaatadii uu noogu horseeday kamid tahay. Insha Allah hadda waxaan u gudbaynaa qaadka. Ha qoraal waa jimcaal, ha Farxan Qoor qoorole sax waaye. Jamiila waa mahadsantahay abbaay, saad iila shaqaynayso waa ku mahadsantahay. Yasmiin waa mahadsantahay adigana aad iyo aad ku mahadsantahay. Jamiila waa mahadsantahay. Waa madoha waxaa tiri Jamiila, waxaa tiri waa masmadoobe Farmaajo midna mar ayuu cunaa haddii aadan iska qaban. Waa runta, Allah Ciise, waa aad ayaa mahadsantahay Jamiilo. Jamiila aad waa mahadsantahay abbaay, saad iila shaqaynayso waa mahadsantahay. Marka horta saasa horta waa iska caddahay, Ilaahay baa og. Horta wax anaga aan been ka sheegayn, wax iska muuqdo oo dadka Soomaalida u jeedaan waayo. Hadda haddii la yidhaahdo ee aan runta haddii laisu sheegayo, marka waa iska caddahay. Marka qaadka insha Allah aan bilaabeynaa.
Qofta u horeysa, ka qaybgalaha u horreeya, anagoo qadka qabanayna insha Allah. Marka u horeysa, marka magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasan, marka u horeysa ku soo dhawo SWTV.
Waa mahadsan tahay. Magaceyga Faatima Cabdi aa la dhahaa, waxaan joogaa Sweden.
Faadumo, ku soo dhawo SWTV. Allah Ciise, caawa 10-ka qodob maxaa kaaga baxay?
Walaahi waxa uu sheegaya yarkaa hore u daawaday. Waa waxyaabaha horta la isku soo sharaxo oo qofku la rabo in la weydiiyo waay.
Sax.
Laakiin Maxamed Cabdullaahi wuxuu dhibkan dhan u sameynayo soo ayaga maaha. Inaan waxaan la weydiinin, inaan waxaan laga hadlin, inaan la fiirin. Sidii dudumiye camal in la dhoobo rabaa.
Haye, ma soconay laakiin.
Shalaa la soo dhoodho.
Haye, ma soconay.
Shalaa la soo dhoodhoobay ninkan. Ninkan shalaa la soo dhoodhoobay, dhoodhoobkiiuna weli uu tabsan yahay. Marka hadda ma soconaya mase ma soconayso?
Ma soconaysa waay, waxa iska cad waay, dembiila galay oo dhagar dadka Soomaali laga galo waay, 10 dhagarood oo dadka Soomaali laga galo waay.
Maba soconayso, sababtay tahay in xildhibaano cusub aa imaanayo, saasuu ku baxaa adeerkan haddii uusan mabdi'iisaas wax ka bedelin, uusan ummadda asaga uusan dhihin aniga waa ikana daaxi ka tabanaysay. Laakiin qaladka waxaa la rabaa in la iftiimiyo, ay fahmaan shacabka Soomaaliyeed.
Allah Ciise, maasha Allah.
Qaladka asiga keliya ma lahan ee tiimka kacaanka aan u baxshayaa wax ku leh.
Tiimka kacaanka oo asaga la shaqeynaya leeda.
Exact. Hadda caawada qoftii ugu horreysa oo baafisaaba tahayba adig. Marka dulmanayaasha Soomaalida loo yaqaano oo ayaga isdulmiyaan, ayagaa isdulmiye, laakiin cid dulmisa ma jirto.
Bravo. Ayagaa isdulmiya, dulmanayaal dulmi tabanaya, laakiin ayagu isdulmiyo waa.
Ayagaa isdulmiye. Puntlandna ma dulminin, Somalilandna ma dulminin, Hirshabeelle iyo tiimkaasna ma dulminin, ayagaa isdulmiye. Haddaa adiga iska aaminsantaho tiraa ani daminayo waxba ma aqaanin, qofna macalinkaa ma dhigi karto.
Waa sax.
Marka tiimkaas cilada ay qabeen waxay ahayd ayaga hadalkan waa loo dadbay oo looma sheegin, dulmanayaashaa la yiri, marka runay u qaateen.
Haye. Marka adoo ka faa'iidaysanaya ugu dambeyntii maxaad leedahay insha Allah?
Marka walaahi wax la yiraa dulmanayaal ma jiraan, ayagaa isdulmiyey, ayagaana meesha isdhigay, dhibkana ayagaa isku keenay. Inay ayaga Puntland wax la qaybsadaan, Somaliland dib ugu noqdaan ay wax la qaybsadaan, ummadana inay si wanaagsan wax ula qaybsadaan. Dhibkii ay xagga ka keeneen ay annaga nala soo aadeen.
Dad car ciisano.
Maanta waa ka Maxamed Cabdulaahi hadduu jaanis heli lahaa, ani waxaa ogahay inuu hadli lahay oo dhihi lahay ani ma yeelin taas ee qofkaasaa go'aankaas qaata.
Ha dad
Laakiin maanta waxa waaye ma hadli karayo. Waa nin la haysto waay, marka wax kasta magaciisa iyo muuqaalkiisa ay ku burburayaan. Asigana kursi jeceel cilad lehe waa qabyaa. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed saa hadda uu iftiimisay inaad dhowr mar aad u soo bandhigtid oo tiraahd dadkaanu horta maxaa aheedeen, maxay ku dulmanaayeen in la yiraa waaye, maxay ku dulmanaayeen, yaa dulmay, in loo faahfaahiyo waaye, shacabka la tusiyo oo la yiraahdo dadkan iyaga waxay isku sameeyeen fiiriya.
Sax.
Inta qof kale ay eedeynayaan in la tuso la yiraa qaladka idinkaas kale. Dhinacan hadda qaybna Somaliland ay raacsan tahay, qaybna Puntland ay raacsan tahay.
Sax. Laakiin abaayo abaayo Laakiin abaayo, soo lama dhihi karo ama lagu macnay karo, soo ma ahan qabiilka keliya ama qabiilada keliya ee Soomaali ilaa 30-kii sano ayaga la gumaysto oo macnaha iyaga dad la haysta ah, 30 sano nin la haysto oo aanan isgaranba in la haystaba, aan boogin in la haysto, oo aan deegaankiisa iyo meeshu ka deegaankiisa aan u talin, oo aanan ummadda Soomaaliyeed aan dhinac ka raaci karin, ee caqday ciil la jiifa meel maya mase maaha?
Marka lama dhihi karo waa la dulmiyey, ayagaa isdulmiyey. Ayagaa sameeya. Hadda Puntland ma sameyn. Cali Daacun marmarka qaarkood wuxuu qoraayo haddaa fiirisid waa ku qosli.
Maxaa ka kala marka Cali Daacun waxaad leedahay deegaankaada iyo meesha ka soo jeeda iska xoray adiga Puntland iyo Soomaali Puntland waxba afka ku taagin, meeshaad ku dhalato deegaankaada iska xorayo, xor nin ee Soomaali la mid ah noqo war, laakiin maanta Soomaali la mid ma tiidi, gun aad tahay, meeshaad ku sugan ma la dhihi karaa?
Hadda nin walba meesha basasoonkiisa inuu ku ekaado waaye. Fiiri, waxaa ku tusinaa Aydiid markuu Xamar imaanayo muxuu u yimid?
Mm, mm, Mhm.
Dee basasoonkiisi waay, waxbuu ku leeyahay.
Wuxuu Waa sax wa. Mhm,
Marka ma fahansana marka dadkan. Marka waxaa loo baahan yahay hadda programka aad soo qaaday inaad ballaarisid ood soo falanqaysid oo ka dabageshid dadkan waxay sameynayaan sida loogu iftiimiyo.
mm, mm,
Hadda aniga mar dhexdaas waxaa maqlay Xamar markii ay ciidanka kala qaybsameen, Caldaacuun waa carar dadkii ugu horeeya diyaarad, dadkii ugu horeeya oo diyaaradda fuulay waa marka waxaa sameeyey soo qayliyey oo aniga
mm. Oo carre Allah ibixiyo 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 badbadaa ka dhacaa leedahay.
Aniga hal go-aa iga jiraa soo dhahaa waa arkay.
Ah, soo halgo-ayga horta waa jirtaa, saas waa horta beentaa ma halgo-ayga.
Marka in la iftiimiyo waayo oo ayaga shacabkooda lagu iftiimiyo oo la yiraa fiiriya dhibka xaggiina ka jiro.
Mhm. Eh.
Waxaa jira wiil asagana saas oo kale u aad u iftiimiyo, laakiin ayagoo ka dhashay sabab maleyna Cali Samatar inuu u qorantaha umaleyna.
Ha kas ah.
Aad ugu iftiimiya asagana.
Mhm.
Marka waxaa la rabaa adiga naftirkaaga inaad qayb qaadatid oo soo programaysid oo dadkaas waxa lagu shubay laga dhaqo.
Allah Ciise dowlad waa ku maasan tahay si sharafta leh weliba oo qiimaha badan. Adoo marka fursadaada ka faa'iidaysanaya, maxaad baaq dadka Soomaaliyeed u diri lahayd? Maxaase taageerayaasha lafteedu, maxaa Cabdullaahi taageerayaasha taageerayaal buu leeyahay oo ciilane, maxaa iyaga u dhihi lahayd?
Walaahi horta Maxamed Cabdullaahi xilligiisi waa dhammaaday waana tegiyey.
Bay bay leeda.
Haddii oo wanaag ku tegayna aa ku taageeraysa oo isleedahay wanaag uu ku tegay.
Mm,
Aniga koleyta aniga dhihi maayo wanaag uu ku tegee, xumaanta aa ku taageeraysa la dabagal, laakiin naga har.
mm, mhm,
Wasaqdaada raac, laakiin ummadda Soomaaliyeed isaga dhex bax.
mhm,
Dadka kale oo wanaagga taageerayana waxaan leeyahay, khaasadan dadka koonfurta kasoo jeeda aniga aan ka mid ahay, wanaagga hala taageero.
mhm.
Musharaxiinta waxaan ku khasbannahay inaan annaga wax u sheegno.
Sax.
Oon dhahno meeshaan iyo meeshaan daadaa ka imaanaya, iska ilaaliya.
Mhm,
Heshiis ay galeen hadda heshiiskii dhicirkuu jiraa.
mhm,
Hadda cawadaa fiirsanaya eelboorka lagaga soo diray, la helo cawadow noqday.
mhm,
Habeen madoobu Xamar ka degay.
mhm.
Marka waxaa la rabay ka hor inaan usii bayaanino aan dhahno horta la helo wax ka barta.
Haye haye.
Inaan u sharaxnay ahayd oo la yiraa oon doodno oo qof kale la keeno oo dhowr laba qofood oo isla doodi kara la keeno, la yiraa saan iyo saan iyo saan iyo saan waay.
Mm, Sax.
See marka ayagana meesha waxooga la dhex baxaa.
Mhm,
Marka hadda waxa waa la helo cawadoo noqdo, ani waa daawanaya elbork markuu ka degayay, mugdiyay ahayd, nolol yar yaraa u shidnaay.
mhm,
Marka waxaa la rabaa in la iftiimiyo, la helo waardiya loo sameeyey, waa la daba dhigay, waa arkeyna.
mhm,
Marka waxaasoo kale waxaa la rabaa in mar hore la iftiimiyo. Hadday wada arkeen, hadday leeyihiin haa waa la daba dhigay, waa la daba dhigay, mar horaa la daba dhigay, hadda ma aha.
mhm, mhm,
Marka musharaxiinta waxay ahayd inaan ka celino, dhahna Cabdiraxmaan oo hayey ninka ninaa daba socdo, ninka naagaa daba socoto.
mhm, mhm, mhm.
Sidoo markaas ay u waana qaataan ay dhahaan haa walaahi waxaan isla qaylinayo waxbaa ka jira, ay daba galaan.
Sax.
Wayna daawadaan markaan qaylinayno aad guuxeenu u bato.
Maba waa la soo aad iyo aad noola soo runtaa beentaa ma. Mm,
Aniga dhowr jeeraa laygala soo xiriiray.
mm,
Anoo yiri waxa aad sheegaysa intaad ka keentay?
mhm.
Oo ka yiri hoolayaasha lacagaa lagu siinayo qaybtan kusoo biir, may ani kuma jirin.
Mm. Haye, sax.
Marka waxa way kuwa giin markay isla socdaan. Hadda caawo program samaysa, haddaa habeen dambe programkan program kaloo u dhigma aa keentid.
Mhm,
Waa wada fiirinaya, waxay leeyihin kuwaana maxay sheegayaan.
mhm,
Midna ogo walaalkay, Soomaalidu way war jeceshaa mogta.
mhm, mhm,
In meeshaas wax looga iftiimiya aniga qabaa. Hadda yar oo waxaa ka baxay mar dhow Jamaal Nuur la dhahayo oo iftiiminaya meel.
mhm,
Marka waxaa la rabaa nimankan dhibanayaasha ah oo ayaga isdhibay ee boorsada lagu sito shacabkooda inaanu iftiimino oon dhahno meesha laydinku wata Puntlandna maahan, Somalilandna maahan, Xamarna maaha.
mhm,
Ee iska fufujiya nimankaa idiin soo shaqo tegay.
mhm,
Ee niman wax idiin qaban kara la imaada.
mhm.
Saasaad Soomaali uga mid noqon kartiin. Nin walba sirartiisa asiga ha goglado, yaa loo goglin.
Sax.
Marka programka isku day inaa baarbaartid waa Social media ay ku jiraan, baarbaar ee usoo qabo.
Waa mahadsantahay. Waa dhamaato, waa mahadsantahay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Weli waqtigaada qaaliga, waqti fiican ku siiyey, waa kaaga mahad celinaa. Sharafaad leeda, Allah Ciise. Waa mahadsantahay bay macan sida qayb ugu noqot barnaamijka.
Adiga mudan, adigaa mudan.
Guulayso. Guulayso bay, Allah Ciise, maasha Allah. Barnaamijka waxay tahay kamid tahay qaybgalayaasha caawa 10-ka qodob oo kusoo xuleynay aan kaga hadlaynay Maxaa Cabdullahi inuu suuro qiimo laga yaabaa inaad 10 kale ay meesha ku qarsoon tahay, laakiin inta qeexan oo warbixinta ku soo xureed oo Cabdullaahi Axmed waa uu warbixinta soo dhigay baraha bulshada ay ahayd intaan isla qaybsanay 10-kaas, laakiin waxaa laga yaabaa in 10 kale ama ka badan ay jirto suuragal oo aan ogeyn, laakiin 10-kaas in waxaa muuqda ay tahay, laakiin iyadaaba su-aal ugu filanba, 10-kaas iyadaaba su-aal ugu filan. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagayn. Waano Axmed Didacda Arab soo dubarida barnaamijyada falanqeynta siyaasadda oo SWTV ka baxa. Waxaan leenahay habeenka idin wacnaado. Caawa barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagaynaa. Waano habeen dambe barnaamijkan barnaamijnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay meel baad joogtaan, waxaan leeyahay nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dalka noo xasiliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waa ka gaabin, dowladdu dhan waa ka wada gaabinaysa. Waxaa misaal u ah, mathal u ah, example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waay, waxaan u baahnahay wakti dheeraada iigu dara oo sharciyey, idinma oran. Laakiin idinku waa sharciyeysan oo guddoomiyihii baarlamaanka waa sharciyeysan, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Laysu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan.
Waa in la yidhaahdo qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye waa ka baryo waaye, waxaas macquul ma.
Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.